Salaxsanag hala waso dil rabo. Maxaa Salaxsanag naga gala annaga? Maxaa isaga Hargeysa geeyey? Salaxsanag baa Hargeysa lagu xir, ha wasaan hadday rabaan Isaaqu. Maxaa Hargeysa isaga geeyey?
24-kii saaca lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa haysto xariga Saalax Sanaag ee la sheegay in Hargeysa lagu geystay ayaa warbixintan ku fiiri doonaa, iyo dadkii oo kasoo jeeda Saalax Sanaag oo leh hala xiro, hala garaaco, wax naga galay habay raatee ma jirto.
Maanta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaarka Hargeysa, waxaa lagu xidhay alfanaan Saalax Sanaag. Haddaba maxaa lagu xidhay fanaanka? Hal iyo laba idinka dabagey fanaanka waxaa lagu xidhay.
Siyaasad ma gasho fanaanka iyo ganacsigu, siyaasad ma galo, waa ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, waxaad jiri jirnaa dadka caafimaadka maalintii inta muuqaalka sinooda ku daawa doontaan. Ugu horreynba 400 oo kusaa gaar noola socod, subscribe sar muuqaalka, like garay, comment, fik. Okay, baraha bulshada ma ku aragtay xariga Saalax Sanaag ee Hargeysa? 24-kii saac soo dhaafay baraha bulshada waxaa haysto warar ah in Saalax Sanaag Hargeysa lagu xiray. Warar kaleetana way beeninayaan, laakiin waxaa xoogan wararka sheegaya in Saalax Sanaag la xiray. Tusaale, haddii warkaasi waxba ka jirin ma soo bixi lahayn. Tusaale ahaan, Saalax Sanaag marar badan Hargeysa aadin, weligiis lama dhihin waa la xiray. Waay hadda loo dhihi waa la xiray? Haddaba Saalax Sanaag tan iyo dagaalkii Gooja Cadde Hargeysa muusan aadin. Tan iyo dagaalkaasi markii Somaliland Laascaanood laga saaray, Hargeysa ma aadin. Dadkii uu Saalax Sanaag kasoo jeeda marka waxay leeyihiin wax naga gala ma lahan, hala garaaco, muxuu Hargeysa ka doonay? Haddaba Saalax Sanaag Hargeysa wuxuu ku leeyahay asxaab badan. Waxaa kamid ah saaxiibkiis Cali Saki oo saaxiibo dad hore ah isla soo jabay ay yihiin, iyo asxaab kale ku leeyahay. Marka dadkii dhan isaga isxigeen waxay leeyihiin anaga raali kama nihin inuu aado Hargeysa, hala garaaco. Xariga maxaa ka jira marka? Horta xarigan warar badanaa kasoo baxayo. Dadka qaar way beeninayaan, dadka qaarna waxay leeyihiin waxbaa jiro. Waxaa xoogan wararka sheegaya in xarigan uu jiro, haba yaraatee saacado in la xiray kadibna la sii daayay, laakiin marnaba Saalax Sanaag lama xirin. Horta waa been, warkan wuu jiraa. Maxaa yeelay Saalax Sanaag Hargeysa marar badan uu aaday, wuu ku noolaan jiray, wuu kusoo barbaaray. Weligeed lama maqlin Saalax Sanaag ayaa elaboorka lagu qashqashaaday. Marka xarigan wuu jiraa. Waxaa leeyahay marka ninka madaarka Hargeysa ka taliyo, sargaalka haysto, ayaa mataqaanaa xarigaani soo dhejistay, isagaa keensaday, isagoo ku haysto in Saalax Sanaag 2024-kii mar uu Lascaanood uu booqday ay jirtay, uu joogay keliya saacado, kadibna uu kasoo laabtay. Haddana midda kale waxaa lagu haystaa, ala leeyahay Saalax Sanaag wuxuu dhexaad ka noqday sanadkii hore dagaalkii dhex mari jiray Somaliland iyo Soomaaliya ee dhanka heesaha. Saalax Sanaag wuxuu soo qaaday, waa ogeedeen, hees wadani ah oo dhadhexaada, oo ereyadeeda waxaa kamid ahaa: Marka Somaliland Saalax Sanaag waxyaaba badan ay ku haysataa, waxyaabahaasaa kamid ah oo sababay maanta in ilaboorka lagu qashqashaado, haddana laleeyahay xabsiga ku jiraa. Marka Saalax Sanaag maxaa la gudboon isaga? Yacni Saalax Sanaag arrimahan ku lumaya Soomaaliya, Somaliland midnama raacin isaga. Mar waxaa jirta fanaaniinta dhan is cadeeyeen oo qof walba banaanka u imaado qadiidiisa uu muujiyey. Saalax Sanaag markii isaga uu ka aamusay, Somaliland ma raacin, dhinacan kaleetana ma raacin. Taas marka isaga dhibaato ku taha. Dad badanaa waxay dhahaan Saalax Sanaag fanaan qabiil ma ah. Waa sax, fanaan qabiil ma ah, laakiin markii aad fiirisid fanka Soomaalida sida lagu joogi karo keliya waa qabiil. Wallaahi bila, fanka Soomaalida sida lagu joogi karo waa qabiil. Hadda Saalax Sanaag maxaa loo haystaa? Way aad Somaliland aa u taageeri weyse, wax kale laguma haysto. Way aad anaga meega lagu qaadan weyse. Haddii dhinacan kale uu tagana waxaa leeyahay way aad anaga inoo taageeri weyse. Marka maanta Saalax Sanaag in maxbuus uu noqdo oo saa loo wadwado oo mataqaana Hargeysa maanta lagu dhibaateeyo, wax kala sabab maahane, waxaa lagu haystaa way aad Somaliland aa u raaci weyse. Ninka haysto madaarka Hargeysa ayaa ka dambeeya xarigiisa. Dadka kaleeto ee Somalilanderka ahaa way ka xumaadeen xariga Saalax Sanaag. Sababta waxay tahay Saalax Sanaag Somaliland way qadariyaan, aad u qadariyaan. Weligiis ma caynin, weligiis qadiyadooda wax kama sheegin, weligiis goonistaaga istaagin wax kama sheegin, weligiis ma caynin, wuuna kusoo barbaaray. Marka dad Somalilander waxay dhaheen waay ninkaan loo xiray, waay way ka xanaaqeen, waay Saalax Sanaag loo xiri karaa? Waxay dhaheen dhib nooma geysan, nama caynin, kir nama dhihin, kac nama dhihin, dhib nooma geysan, waay loo xiri karaa? Marka xariga Saalax Sanaag baraha bulshada 24-kii saac lasoo dhaafay isagaa luxay, wax kale lagama hadlaayo. Saaxiibkiis Cali Saki qoraal uu soo saaray xal Snapchatka wuxuu ku sheegay in uu ka xun yahay xariga walaalkiis, saaxiibkiis, micnaha waxa dhacay si sarbeeb uu sheegay Cali Saki, taasoo muujinaysa marka xarigan inuu jiray. Dowladduna xarigan dhammaanteed kama dambeyso ee ninka haysto elaboorka Hargeysa Ayaa ka dambeeya leeyahay oo mataqaanaa xarigaani go-aamiyey. Waxay la daawteen iminka xariga Saalax Sanaag, dadka falcelintooda, dadkii oo kasoo jeeday isaga ee reer Laascaanood oo leh hala xiro oo hala dilo, waxba nagama gelin, iyo kuwii Somaliland oo leh ninkan agteena qiimuu kuleeyahay, hala sii daayo. Markaa dhegeysatada qaybta commentiga, sida u aragtaa xariga Saalax Sanaag Hargeysa lagu geystay? Bal fikirkaa commentiga.
Saalax Sanaag hala waso dil la rabo. Maxaa Saalax Sanaag naga gala annaga? Maxaa isaga Hargeysa geeyey? Saalax Sanaag baa Hargeysa lagu xir, ha wasaan hadday rabaan Isaaqu. Maxaa Hargeysa isaga geeyey? Soo tuu caayi jiray maa? Saalax Sanaag baa la xiray, maxay tahay? Ha wasaan, saliid maraya Ciidagale iyo Isxaaq iyo Sacad Muuse, Nuux Ismaaciil, saliidu maraya haddaa rabtaan Saalax Sanaag. Maxaa naga gala annaga marka? Waaye ma annagaa dhalnay Saalax Sanaag? Boosaasaanu ka hadlayna, maxaa Saalax Sanaag uga soo qoraysaa? Hadday run tahay saliid waa mariyaba. Maxaa naga galay annaga marka Saalax Sanaag? Warsangeli xayraame baanu nahay, qaylay oo buuri cunay oo tubaako cunay, maanta hawadaa maray wada Saalax Sanaag la soo donaysaan. Hana kalluun baan isku haysanaa ilaan Boosaas wax kale male, naf kale male. Boosaase cid hadasha male, boowe aajidha aa kalluun baan isku haysanaa. Ma jeerteen ma afka hore haysta, anna dabadaan haystaa kalluunkii. Intaanu soo kala baxayna annaga iyo Majeerteen, bal cabaar noo daaya. Saalax Sanaag iyo waxaa ka sheegaysaa garan maaye. Midbaa inii sheegaya marka almaadareya Boosaaso sida loo kala
Walaakii Saalax Sanaag baa Hargeysa lagu xidhay. Cidda la xidhayo, cidda bulaacad lagu ridayo, cidda laskugu dhufanayo, waxba nagama galan. Waxaana galan daraamika dowladda kama hor imananayo. Qaarna underground soo qordo, qaarna halkaa ku dhaxayso, qaar bulaacada ku rido. Waxba nagama galan. Waxaana galan wax la xidhayo haddaan anu hawada nugu oo biyo geed dablana aanu saa u cabino, waxba nagama galan cidda la xidhayo.
Maanta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaarka Hargeysa, waxaa lagu xidhay alfanaan Saalax Sanaag. Haddaba maxaa lagu xidhay fanaanka? Hal iyo laba idinka dabagey fanaanka waxaa lagu xidhay. Waxaa isweydiin mudan, fanaanka maxaa lagu xidhay iyadoona fanaanku wax siyaasada haba yaraatay faraha kula jirin? Fanaanka waxaa lagu xidhay oo liintii Ciro loo siiyey ayaan doonaya idinka dabageeyo, maadaama oo aad tihiin dad war waashay oo dadkii baad war dhunta kaga listeen. Walaalayaal, maxaa lagu xidhay? Anaa idinka dabageynaya, soo fadhiisa walaalayaal, barnaamijkan share gareeya. Laakiin aan idinka dabageeyaan miyaan garanaya wax lagu xidhay? Wallaahi bay ga tay inaanan garanayn wax alla wax lagu xidhay iyo wuxuu sameeyey tana. Wax alla wax lagu xidhay ummadii xidhay baa la weydiinaya. Walaalayaal, aad baan idiin salaamaya, barnaamijka la share garay. Haddii wax war aad heshan, walaalayaal, luuqa igu soo qora amaba commentiga kusoo qora wixii lagu xidhay waxaas dhaha.
Fanaan Saalax Sanaag ayaa Hargeysa ka degay Cigaal International Airport. Waxaa marka lasoo baahiyey in Saalax Sanaag airportka laga qabtay, kadibna xabsi loo taxaabay. Bartiisa Facebooka iyo bartiisa Snapchatka wuxuu soo dhigay qoraal dheer, taasi oo ku sheegayo in aanan xadhigaasi jirin oo uu been yahay, isagoo yidhi: "Ehelkaygii iyo qaraabadaydii iyo dadkaygii oo dhan baa halka ku nool, sabab aniga la ii xidhaana ma jirto, dadkana yaan been loo sheeginoo la maga habaabin." Haddana wuxuu soo dhigay isaga iyo Naame, ninkii Naame hobaal gaari yar saa ugu wada oo bahal heesa u daarantaa, heestii Wehel Gaara Saaxiib, wadagaha naftiiyo walaalaha rafiiq wayo badanahay wehel gaara saaxiib. Jah talow Cali Saki ma kulmayaan? De way kulmayaane. Waxaan ku yidhi halkaas waa isku fadhidaa baan ku yidhi. Ninkii Saaxsanaag ahaa Hargeysu ka cashaynayaaye, ninkii kuweyn Ajuuraan nagu wareeriyey sidii shimbirtii tuurta saartay, si saa ula dawaafay. Waxaan ku yidhi jacaylka muxubada hadyadaha, waxaan ku yidhi kaala iska arag. Waxaaba iigu daraydba markii ay daaqada kasoo dejinaysay, qalbi may maqlaysaa, hadal ha dhihin, soo deg. Haye waayahay, si u degay wixii may walaa gabadh buuba iska guursanayaaba, gabadh buuba ninkiiba hawada ayadii loo eegay. Arnina nin weji male, nin weji male oo gabadhii aad si jacaylkii xaw ka baxay iyo koolkoolintii iyo wixii oo dhanoo waa la isfahmi waayey bay la tahay. Alaabtii guurka baa lagu heshiin waayey moj. Anyway, nafsigaa gabadha ayuu kaa soo bixine. Haddii dee macal jacaylku jiliin ahaa cirka weeg. Ninkii Sharma Boy ahaa bahal heeso karbaashu soo qaaday oo ninkii BK ahaa buu halkaa kaga calaamadiyey. Adduunyo adduunyo waa tanaa, waa wareegto.
Adduunya waa wareegto. Waa Sharma Boy baa fanaankii BK ahaa ee heesihiisa adduunka loogu jeclaa iska soo karbaashaya quyaroo dhalatay. Inuu adduunku isrogayo waxaad ku garanaysaa. Hadda waa BK ninka maanta mayga loo qaata. Waaba siidaa Sharmow.
Waryaa BK, shiikha iska dhigin, sujuud beenbeen dhuxul ha marsanin, afartiisa nashiid ma harsanin, fanka waxa uga baxday ma soo helin, balse hadda baahida ma qarsanin. Horta hadda ka horsanin ragama yasin, kadib maxaa dhacay? Adduunka soo ma qasin, waqtigu waa cajiib, so kuma soo celin, ardaygayga noqo hadda ha nuuxsanin.
Talo BK maadaamuu fanka dib ugu soo noqday, heesana saa dabka uga soo qaadayo kulkulul oo uu soo wado baan ku yidhi, talow ta Sharma Boy ma ku jirtaa jawaabteeda deg dega ee karbaashkaas? Talow ma kasoo aarsan doonaa BK? Waxaan ka baqaya inuu raab isla kala bixiyo. BK weligii raabin inuu tumaan ka baqayaaba, yirahda ii tuma.
Landriskow, muuqaalka waa in la sheergareeyaa. Ninka aad arkaysaan waa Saalax Cabdirisaaq Saalax Sanaag, waa fanaankii la hollin waayey, waa midhihii Hargeysa ka soo baxay. Hadda balag waryaa adeer, ninkani waa nin reer Hargeysa, waa degaankiisii, waa bartuu ma garanasaayo ku soo ashaabaxay. Fanaankiisii baa jooga, dadkiisii baa jooga, abwaaniintiisii baa joogta. Hadda ma garatay? Nin la xidhi kara ama ma garanasaayo hididiilay cagajuglaan la kulmi karayana maaho ninkan, isagaa wax xidhaba. Hadda kowdha markaa waxaan leeyay, annagu fanaaniinta siyaasad ma gasho, fanaanka iyo ganacsigu siyaasad ma galo, waa ka xaaraan. Saalax Sanaagna Hargeysa isagaa loo ka dembaaba. Waa reer Hargeysow, foostooyinka qaar innagay naga reeban. Dadka foostooyinka soo riixayana waxaan leeyahay, Aadan Yabaal ka sheekeeya. Ma garanaysaa fadhiisinkii ciidanka Soomaaliya ugu weynaa ee Aadan Yabaal ka warrama? Maanta yaa haysta? Shuuta xagguu ku sugan yahay iyo ma garanaysaa Odowaa? War waan idin salaamaya, muuqaalkaa sheergaraya.
Saalax Sanaag miyaa Hargeysa lagu xidhi karaaba? Midda keliya isweydiinta leh waa midaas. Saalax Sanaag Hargeysa laguma xidhi karo. Waa nin magaaladiisii yimaaday, waa nin magaaladiisii kusoo noqday, waa nin faamiligiisii degan yihiin, waa nin de cid kastaa u joogto. Dad badanoo meelaha waxaa arki la wareegaya Hargeysa lagu xidhay Saalax Sanaag, Hargeysa lagu xidhay fanaagii Saalax Sanaag baa maxaa lagu xidhay. War waxaas waxba kama jiraan. Iyo ninkan magaaladiisii buu yimaaday, magaaladiisii uu fanka ka bilaabay buu yimaaday, magaaladiisii uu ku baashaali jiray buu yimaaday. Joojiya nacamlayntaad wadaan iyo baqbaqdii iyo warka beentaad wadaan. Isagaaba Snapkiisa soo dhigay, Facebookiisu soo dhigay, meel kastuu soo dhigay, waa kuwan dee. Markaa waxaan leeyahay, alfanaan, kusoo dhowo magaaladaadii, kusoo dhowo dadkaagii, kusoo dhowo meeshaad fanka ka bilowday. Waxaan ku leeyahay de waxyaaba badan baan kaa suganay, information badan, baashaal badan, waxyaaba badan de, waxyaaba badan baan doonana haddaan nahay anigu taageerahaagii dee dadkaagiiba. War waxaan leeyahay sharafi karaama, videogaa la fogey meel foga la gaadhsiiya Landrisko.
Xadhigga fanaanka caanka ee Saalax Sanaag. Maxaa ka jira in fanaanka Saalax Sanaag goordhaweyta lagu xidhay magaalada Hargeysa? Haddaba Saalax Sanaag ayaa waxa uu ka soo degay gegida diyaaradda ee Cigaal International ee ku yaala magaalada Hargeysa. Haddaba ma jirto wax xadhiga oo loo geystay fanaanka Saalax Sanaag, waxaanu si nabada oo weliba nabdoon uu uga soo degay gegida diyaaradda ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Haddaba dadku waxay aada isu weydiinayaan qolyihii taarabuunka badanaa Hargeysa ka ahaa ee fanaaniinta soo dhoweyn jiray, maxaa ay Saalax Sanaag u soo dhoweyn waayeen? Saalax Sanaag oo ku caanbaxay inuu gebi ahaanba ka fogaado qabyaaladda kuna mitido fanka ummadda Soomaaliyeed ayaa haba yaraatee diiday in shaksi uu ku soo dhoweeyo eeriboodka gudaha markaasi magaalada Hargeysa. Saalax Sanaag oo Facebookiisa haddeerto qoraal ku soo qoray ayaa waxa uu sheegay in Hargeysa ay tahay magaaladiisii, cid ku xidhi karta iyo cid markaasi waxyeeli karta aanay jirin. Ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Hargeysa ay degan yihiin faamiligiisii, saaxiibadiisa ugu badan iyo weliba bahdiisii fanka, Hargeysina ay tahay halkuu fanka ka bilaabay iyo hoygiisii dhabta ahaa ee uu lahaa, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu kasoo jeedo. Haddaba Saalax Sanaag ayaa berigii colaadaha Laascaanood ay cusbaayeen xaalad nabadgelyo uga tegey gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo u kicitimay xagga iyo cariga iyo Kenya, gaar ahaan Nairobi, xaggaasna fankiisii hore uga sii watay. Haddaba Saalax Sanaag ayaa intii colaadaha beeshiisa iyo beelaha reer Sheekh Isxaaq ay taagnaayeen wax dhiiqaan cagaal la gelin, Somalilandna Somaliland u ahayd, tolkiisuna tolkii u ahaayeen. Haddaba Saalax Sanaag ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay gudaha caasimadda barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa Hargeyse. Haddaba dadku waxay aada mar kale isu weydiinayaan sababta Saalax Sanaag uu uga tanaasulay Inaan cid islaama airportka ugu tegin oo aanay soo dhoweynin. Saalax Sanaag oo iskii u socda ayuunbaa lagu arkay diyaaraddii saaka soo fadhiisanaysay gegida diyaaradda Cigaal International. Flightkaas dadkii ka soo degay inuu ka mid ahaa, iyadoo markaasi loo kaxeeyey qaybta VIP da. Haddaba Saalax Sanaag ayaa waxa uu caan ku yahay heestii ahayd "Wallaanan Garoowe iyo Gabiilay kala jeclayn, Gaarisa waa ii Berbera, gugaygu wuxuu ka koray" dee qabyaaladoo dhan iyo qurun. Waana fanaanka maanta ummadda Soomaaliyeed ay haysato ee Soomaaliya isugu mid tahay ee laandheera ah.
Saalax Sanaag ahaa wuxuu tagay magaalada Hargeysa. Waxaa ku soo dhoweeyey saaxiibkiis Axmed Maama. Niyahow, reality-ga ninka ragga liminta oo loo qira Axmed Maama waa the only legend. Rag saaxiibaa oo is soo dhoweeyey. Dad baa maqlaya suuqa la yidhi ninka waa la xiray. War cidna ma xirin. Saalax Sanaag magaaladiisu jooga, dhalinyartiisu la jooga, ka raaxaysanaya, baashaalaya. Of course, ninka hadduu raaxaysanaya baashaalayana baashaal. Ninka ragga inuu baashaalo magaaladiisi weeye, waa magaalada hoyga fanka keenay. Ninka ragga liminta waa loo qiraa. Xamaama waxa ku leeyahay the only legend, nin weyn baa tahay niyo. Saalax Sanaag, adigana waxa ku leeyahay keep going. Fanaan Soomaaliyeed daa tahay, marna iska ilaa inay qabiil iyo qabyaalad ay ku gasho. Fanaan u wada dhexeeya Soomaaliya, shanta Soomaaliya u wada dhexeeya baa tahay. Saa niyadda gasho kuna xisaabtan. Aad baan idiin salaamayaa. Reer Hargeysana waxaan leeyahay aad baan idiin salaamayaa. Ninkaa dhalinyarta fanaankana, fanaan qabiil ma gale, fanaanka madaxa saarsada. Aad baan idiin salaamaya.
Saalax Sanaag liinta in Hargeysa lagu siiyey kuwa moodayaa ma biyo khamri bay cabbeen? Maxaa ka qaldan? Midda kale, liintan jamhuuriyadda ay dadka siiso ma in qabyaalad iyo qofku meeshuu ka soo jeedi iyo waxaa la isku siiyo ayay dadku moodayaan? Anaa kaa dabageynaya, adna bal waxaad nala wadaagtaa, ama fanaan ha ahaado ama qof caana ha ahaadee, dadka aad is leedahay meel kastoo Soomaali joogto waryaa way ku caweyn karaan oo waa bilaa cuqdad oo waa bilaa qabyaaladoo ummaddu way u siman tahay, meel kasta cagaha way dhigi karaan. Bal nala wadaag. Aan idinka dabageeya haddaba. Dadka qaar waxaa jira qadiyadaha iyo wadanada iyo qabyaalad iyo waxaa ku milmay, iyo qaar howlahooga iska watoo liintu iyo waxyaalaha aan loola iman karinba. Iminka tusaale ahaan Suldaan Seeraar oo kale meel kasta Soomaalida u tegi karaa, Xariir Axmed oo kale, Cawaale Aadan oo kale. Dee halkaa un ka wad, hadday fanaan noqoto iyo hadday caan noqotaba. Dadka qaar waxaa jira hawshooda iska wata, qabyaalad iyo ummad la isku diri iyo meeg inta lasoo fadhiista reero dabadaa loo qabtay iyo wadanna wax laga sheegay iyo dad nuucaa ana ku mashquulin ayaa jira. Dee Saalax Sanaagna heese jacayluu ummadda usoo qaaday iyo dadkaa ma garanaysa iskaga dhex jira mooyaane, ma qadiyadu ku mashquulaa? Jamhuuriyaddu hadday liin siin lahayd anaaba 50 fiidiyo ku dhufan lahaa.
Magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka Cigaal International ee diyaaraduhu ay ka haadaan kana soo degaan, waxaa hadda lagu xidhay fanaanka Saalax Sanaag oo muddooyinkii ugu dambeeyey dalka dibaddiisa ku maqnaa, gaar ahaan dalka Kenya, caasimadiisa Nairobi. Fanaanka ayaa halkaasi ku soo qabtay barnaamijyo iyo sidoo kale showyo kala duwan. Lama garanayo ilaa hadda sababta fanaanka loo xidhay iyo waxyaabaha uu sameeyey iyo eedaynta loo haysto, balse markii uu madaarka ka soo degey ee uu diyaaradda ka degay fanaanku, waxaa diyaaradda ku sugayey halkaasi garoonka ku sugayey laamaha ammaanka kala duwan iyo ciidamada. Fanaanka ayaa halkaasi laga soo xidhay, waxaana lagu xidhay xabsiyada gudaha magaalada Hargeysa.